Kulan wanaagsan daawaday, halkan waa Xog Cusub TV. Anigoo Cabdicasiis Sheekh Nuur waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, laagtiin oo taaba muuqaalada aan soo gelino dhiirigelinayno tahay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay tirada shabaabka maanta lagu laayay deegaan lagu magacaabo Daarunaciim. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta kooxda Al-Shabaab waxa ay ku laayeen deegaan lagu magacaabo Daarunaciim oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar ay baahisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ururka Al-Shabaab maanta deegaankaasi looga dilay ku dhowaad 40 dagaalame, kuwaasoo isku urursanayay deegaanka Daarunaciim ee markaasi ka tirsan gobolkaasi. 40 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen tuulada Daarunaciim oo ahayd saldhigga ay isku abaabulayeen khawaariijta loogu xoreeyey deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri warkan ay markaasi tabisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka dowladda ayaa intaasi waxay kusii dareen ciidanka ayaa baabi'iyey fariisimihii khawaariijtu ay isku urursanayeen, waxaana Daarunaciim iyo weliba deegaanada ku hareeraysanba iyo nawaaxigeeda hadda ay tahay mid xureed ah. Wararka madaxa bannaan ee laga helayo deegaankaasi waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab lagu duqeeyey maanta galinkii hore deegaanka Daarunaciim, halkaasi oo markaasi looga laayay kooxo fara badan oo iyaga ka tirsan. Sawiro laga soo qaaday goobihii lagu laayay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay muujinayeen meydad aada u badan, iyada oo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay markaasi ku wada dhinteen markaasi dhufeysyadii u qodnaa ee ay ku sugnaayeen oo muddada ay ka arriminayeen. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey rag hubeysan oo qeyb ka noqonaya dagaalada ka socda dalka. Dadka deegaanka Furqaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa maanta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku wareejiyeen rag hubeysan. Raggan hubeysan ayaa hadda kadib waxa ay qeyb ka noqon doonaan dagaalada ka socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Dhexe, si looga sifeeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin ururka nabaadiidka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa markaasi uga mahadceliyey reer Furqaan garab istaagii ay u muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo sida ay markaasi uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato baan ku haya dadka iyo weliba dalka. Madasha wareejinta ciidanka iyo sidoo kale saanadooda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa agaasimaha waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Muxidiin Xasan Juris iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo halkaasi ku sugnaa. Tallaabadan ayaa waxay jawaab u ahayd baaq uu dhowaan jeediyey Jenaraal Biixi, kaasi oo ahaa in dadka deegaanka ay iska soo dhex xulaan ciidamada macawisleyda ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku garabsiinaya sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay hadda ku sugan yihiin. Deegaanka Furqaan oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa sanado badan gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhowaan ku xoreeyay ururka Al-Shabaab. Tanii markii uu bilowday dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaa laga xoreynayay deegaano fara badan oo muddo ay maamulayeen. 15 sano kadib Aadan Yabaal oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ururka Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa lasoo gabagabeeyey baaritaano lagu sameynayay dadka halkaasi ku sugan in qaar ka mid ah ay markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab la shaqeynayaan iyo sidoo kale howlgallo miina baaris ah oo laga sameeyay inta badan deegaanada ururka Al-Shabaab lagala wareego. Sida caadada ururka Al-Shabaab deegaanada markaasi ay ka baxaan waxa ay ku reebaan haraadiga waxyaaba ay ugu talagaleen markay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha usoo galaan deegaankaasi in miinooyinka ay halkaasi uga tagaan ay la qaraxdo. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka feejigan arrintaas ayaa inta badan waxay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu sugayo, iyadoo markaasi inta badanba markii ay magaalada saas oo kale ay u qabsadaan durbadiiba la geeyo ciidamada miina baarista, kuwaasi oo si hufan oo qoto dheer u baara in markaasi waxyaabaha qarxa ay uga tageen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka ku sugnaa ayaa waxa ay sheegteen dhibaatooyin kala duwan intii maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana xusud mudan in ururka Al-Shabaab inta badan xitaa hay-adaha deeqaha bixiya aanay u ogoleen deegaanada ay ka armiyeen inay yimaadaan. Dadka ku sugan deegaanadoodana waxaa haysata macluul aad u daran. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo goorsii horeysay deegaanada lagala wareegay ururka Al-Shabaab ee Hirshabelle tagay waxa uu sheegay in adeegyada aasaasiga ahaa ee muhiimka ahaa aanay haysan dadka ku sugan deegaanada laga qabsaday. Wuxuu baaq u diray markaas hay-adaha ku shaqada leh in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loo fidiyo dadka ku sugan deegaanada laga qabsaday. Meelaha laga qabsaday ururka Al-Shabaab ee markaasi ka midka ah xudunta dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee Hirshabelle waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo ah markaasi meel iyadoo istaraatiiji u ahayd ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ugu yaalay goob ay ugu magacaabeen madaxtooyada ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay kana saaray ururka Al-Shabaab, balse wax dagaal ah ma dhicin inta ay ka baxayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayeen in ururka Al-Shabaab halkaasi ay si fudud uga bixi karaan iyo kale.
Balse waxay caddaatay taas markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaadeen deegaanadii fariisimaha markaasi Aadan Yabaal ay ku leeyihiin, taasi oo markaasi keentay in ururka Al-Shabaab ay isaga baxaan gebi ahaanba, iyagoo wax dagaala aana gelin degmada Aadan Yabaal oo ahayd meel muhiim ahayd ururka Al-Shabaab. Waxay geeyeen oo lasoo warinayay ciidamadii ugu tirada badneed, hase yeeshee waxba maanay u tarin, iyagoo dagaalamin oo wax khasaare ah aana ka dhalin. Halkaas ayayna isaga baxeen Aadan Yabaal, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay bilowday in adeegyada asaasiga ah ee bulshada halkaasi la geeyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay si wada jir ah ay usoo wada saareen waxay ku shaaciyeen xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in furitaanka shirka lagu asteeyey 5ta Janaayo ee sanadkani cusub ee 2023-ka, kaasi oo ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka dib u heshiisiinta ah ayaa waxaa horey markaasi ugu baaqay gudoomiye Aadan Madoobe, iyadoo uu markaasi soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn isku hayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaliilsan muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha. 12-ka bisha Diseembar, wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka koobnaa xildhibaano dowladda federaalk ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay markaasi uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ee markaasi Koonfur Galbeed. 2 maalmood kadib, gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi. Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxauu la kulmay odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo sidoo kale laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa markaas waxay soo dhaweeyeen qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta, waxaynana ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirkaasi. Gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa markaasi isla qaateen qodobadan soo socda. 1, in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka ay markaasi si dhab ah ugu istaagaan bedelada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. 2, in la xoojiyo xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta hay-adaha dowliga ah ee markaasi labada heer, waa heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, si loo xoojiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ah oo markaasi dowladnimo si xooga loo saaro in markaasi kooxaha khawaariijta ah laga saaro dalka. 3, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed ee markaasi ku qotonta kalsooni, midnimo, sareynta dastuurka iyo sidoo kale xeerka dalka. 4, in sida ugu dhaqsiyaha badan gudoomiyaha Golaha Shacabka uu markaasi usoo magacaabo guddi heer farsamo ah oo ka shaqeynaya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta ee heer farsamo. 5, furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5ta Janaayo 2023, kaasi oo ka dhici doona magaalada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. 6, gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey soo dhaweyntii diiraneed ay ku sameeyeen ama ay u sameeyeen madaxda iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxa ay wajahaysay xaalado kala duwan ooga imaatay dhanka markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda in muddo kororsi uu sameeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hal sana ayay baarlamaanka maamulkiisa ay ugu dareen Laftagareen inuu sii joogo xafiiska madaxweynaha, iyada oo maalin ka hor loo dabaaldegayey 4 sano guuradii kasoo wareegatay xilli uu ku fariistay kursigaasi oo laga xayuumiyey Shariif Sakiin, oo isagu markaasi awoodi waaya inuu sii joogo oo isaga tagay xilkiisa oo waqti uu ka dhiman yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cakirnaan oo dhanka siyaasadda ah, hase yeeshee waxay xaaladdu noqon doontaa mid wanaagsanaata haddii shirkan uu kasoo baxaan arrimo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.